Kaydka raashinka qaranka ayaa la wareegtay deeqo raashina oo ay soo gaarsiisay dowladda Imaaraadka Carabtu. Deeqdaasi oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ay soo food saareen abaaraha ka jira Somaliland, waxaana la wareegidda deeqdan goobjoog ka ahaa xubno ka mida guddida abaaraha ee heer qaran. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Jaamac Xawte, oo deeqdaasi si rasmiya ugula wareegay dowladda Imaaraadka Carabta, ayaa ka warramay xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Imaaraadka Carabta.
Waan u mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka Carabta. Waxay inoo keentay mucaawimo iyo raashin kala duduwan oo itemiska raashin ka kooban yahay oo dhan ka kooban. Markii koowaadna ma aha oo ay inoo soo gurmato. Duufaantii Sagar markii ay dhacday waxay inagu caawiyeen oo ugu weynaa diyaaradihii aynugu gurmanay duufaantii Sagar iyo xeebaha Somaliland, dowladda Imaaraadka inoo keentay. Waxaa kaloo ku xigtay diyaarado badan oo raashin oo ay inoo keeneen, maantana waa kuwa halkan maraya. Taasi waxay ka turjumaysaa xidhiirka inaga dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta ee iskaashiga ku dhisan, ee ganacsigu weheliyo, ee diblomaasiyadda iyo siyaasaddu weheliso. Mar koowaad iyo mar labaad waxaynu u mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka Carabta.
Agaasimaha waaxda gargaarka iyo gurmadka ee hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, mudane Mustafa Cabdilaahi Xaashi, iyo Siciid Cabdi Gaboobe oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ayaa iyaguna dhankooga ka hadlay deeqdan ay soo gaarsiiyeen dowladda Imaaraadka Carabtu.
Waan soo dhowanaynaa runtii musaacadaad bayna Imaaraadku noo keentay.
القائد الفذ، كما ترون تعتبر دولة الإمارات العربية المتحدة أول دولة عربية وإسلامية ترسل وفي العالم ترسل إغاثة عاجلة. كما ترون إغاثة عاجلة، مواد غذائية متنوعة وفيها مياه.
Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cumar Sayid Maxamed, ayaa isna dhankiisa ka hadlay deeqdan la soo gaadhsiiyey dowladda Somaliland ay ugu deeqeen dowladaha Imaaraadka Carabtu. Dhinaciisa isna waxaa ka hadlay oo ka warramay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen Somaliland safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya Somaliland, Cabdalla Naqdi, waxaana uu sheegay in deeqdani ay tahay mid hordhaca, balse ay sii wadi doonaan deeqaha kala duwan ay soo gaadhsiinayaan Somaliland. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, kana mid ah xubnaha guddida abaaraha ee heer qaran, mudane Xasan Maxamed Gaafaadhi, ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay tahay dowladdii ugu horreysay ee kasoo jawaabta baaqii xukuumadda Somaliland dirtay ee ku saabsanaa gurmadka taakulaynta dadka ay soo food saareen abaaraha ka jira guud ahaan dalka Somaliland.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan maanta anigoo ka wakiil ah guddidii abaaraha, taakulaynta abaaraha, aan kaga guddoomay Cabdalla oo ah wakiilka Imaaraadka oo isugu jira raashinka kala duwan ayaan kaga guddoomay. Jasaaka Allahuma khayran. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waa kaa guddoonay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland.